Qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay.
Farmaajo waa soo laabtay, waa musharax u taagan xilka madaxweyne 2026. Waxaa xaqiiqo ah dowladnimadii iyo sharaftii iyo qabkii dalkeennu uu lahaa maalintuu Farmaajo ka tegay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeysay. Kulan casho sharaf ah ayuu xalay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga sidaa kulankii casho sharafta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanadii labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Muqdisho markaan ku soo noqday waxaan arkay, muddana aan la socday, dhibaatada shacabka Muqdisho haysata oo ay qayb ka tahay sicir bararka iyo baahida ka jirta caasimadda." Wuxuu sheegay reerkii $100 biilo jiray $500 in aynan ku filnayn.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan haddii nasiib leeyihiin. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran in hadda ay ka daran tahay, inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer
ka jira. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u adkaysan waayey shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiinta samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya ayuu dacwad u gudbiyey, wuxuuna Kenya ka codsaday in ay shirkaasi joojiso oo ay Axmed Madoobe la hadasho. Waa madaxweyne u adkaysan la shir la isugu yimaado oo keliya. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta qalqalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo shirka samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland Kismaayo ka dhacaya. Waxaan iftiimin doonaa sidoo kale dadaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey siduu u kala fogeyn lahaa siyaasad ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka samata bixinta Muqdisho fadhigoodu yahay. Ma taqaanaa sababta uu Xasan Sheekh muddo u diidanaa in xiriir siyaasadeed iyo isku soo dhawaasho ay yeeshaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saarto, siina share garayso. Waa haddaad igu siyaasad tahay. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalkaa share garayn. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho xalay casho sharaf ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa iyo 13-kii bishan ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey marka koowaad waxyaabihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka. Wuxuu iftiimiyey arrimo dhowr ah oo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah qaribka siyaasadeed ee dalka uu ku jiro dhinac walba, muddo xileedku inuu dhammaaday, 6 bilood ay ka harsan tahay, wakhtigu uu yahay mid aada u yar, madaxdana waajibaadka saaran xilligan aynan u muuqan kuwa markaasi u gudanaya sida uu qabo dastuurka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kulanka labada aqal ee baarlamanka maxay ka turjumaysaa? Aan runta isku sheegno, saaxiibaya, siyaasiga hadba meesha uu wax ka bilaabo ayay ka tarjumaysaa siyaasaddiisa iyo nuxurka ay leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaarad ayaa ka horreeyey oo Muqdisho ku sugnaa. Qaabka ay shirarka u qaban jireen iyo halka ay ka wajihi jireen siyaasiyiinta la kulankooda iyo ururada bulshada rayidka, madaxweyne Farmaajo wuxuu maray waddo aanan ahayn waddadii samata bixinta ay samaynayeen. Markii ugu horreysay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayuu qaabilayay. La taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay ayuu madaxweyne Farmaajo qaabilay. Wuxuu kaloo qaabilay xubno muhiima oo garbaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u badan, oo qaarkood codsaday inaanan kaamirada laga duubin ama sawir aan laga qaadin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalladiisu kuma jiro, sida aynu kaga baranay siyaasiyiinta mucaaradka, hanjabaad, goodin, dagaal, xabad iyo Kala tag intaba sal kuma laha hadalladiisa. Waxaa kaloo xusid mudan kulankii xalay siyaasiyiintii isugu yimid oo labada aqal ee baarlamanka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan u muujin waxa la yidhaahdo inuu qabo ciil siyaasadeed, xanaaqsan yahay, weliba uu damqanayo. Waxaa kaloo ka muuqday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulankiisii xalay inuu kalsooni badan ku qabo siyaasaddiisa, doorashada nooc kastay noqoto. Haddii maanta la yidhaahdo codka shacabka lagu kala baxaya, inuunan dood badan dood ka qabin, isla markaana uu diyaar u yahay. In haddii la yidhahdo teendhada la aadayaana uu diyaar u yahay. Waxaa kaloo cajiiba sida ay ii sheegeen siyaasiyiintii labada aqal ee xalay tegey hoygiisa Madaxweyne Farmaajo, xubnihii lagu yaqiinay teeramkii hore haba yaraatee midkood kalama joogo. Albaabada uu hadda furay siyaasaddiisa hore waa ka duwan tahay. Haddii afar qof ilaa shan qof Madaxweyne Farmaajo uu wadan jiray, hadda ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu albaabada u furay. Taasna waxay ku sheegeen dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela iyo siyaasiyiintii xalay u tegayba inay fursad u tahay soo noqoshadiisa siyaasadeed, sidoo kalena ay fursad u noqonayso in bulshada Soomaaliyeed ay mar kale hoggaankiisa ay dhadhamiyaan. Haddaba khudbaddii uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba arrimood ay ku saabsanayd guud ahaanba: marxaladda dalka, siyaasadda iyo xaaladda bulshada iyo dhibaatada haysata shacabka. Waxaa xusid mudan inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u damqanayo shacabkii caasimadda. Dad badanaa ila yaabaya markaan leeyahay Farmaajo u damqanaya, sababtoo ah waagii hore waxaynu baahi jirnay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sababay qaladaad aan waxba ka jirin. Hadda waagii xilligii teeramkii uu joogay oo aan mucaarad ahayn, anaa ka mid ahaa dadkii dhaliili jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalladii afkayga ka bixi jira maxaa ku jiray? Muqdisho ayuu ku kalifay gabdhaha Soomaaliyeed ee caasimadda degan ee reer ahaan ka soo jeeda Hawiye inay waddooyinka ku dhalaan. Hal caddayn ah xitaa ma wadan markaas. Ya mucaaradkii waagaa weli lama arag hooyo ku dhalaysa waddada xilligii Farmaajo. Laakiin maxaan aragnay maalmihii lasoo dhaafay? Hooyo ku dhalaysa waddada dhexdeeda oo maqal iyo muuqaal. Annaguna waxaan dhihi jirnay waddooyinkay gabdhuhu ku dhalaan, jidadkiibaa xiran. Laakiin iyadoo maqal iyo muuqaala ayuu Ilaahay qadaray inaynu hadda aragno. Dulmigii iyo durbaankii lagu kicinayay Farmaajo maanta waxaa ka dambeeyey inuu u damqanayo shacabka, u sheegayo inuu la damqanayo dadka dhibaatadu ay haysato, oo weliba uu sheegay madaxweynaha sicir bararka ka jira caasimadda. Ma beena? Ma run baan isu sheegaynaa mise qof jeclaysi iyo qabiil? Madaxweyne Xasan Sheekh baahiyuu wataa, anaa kuu sheegayaba. Teeramkiisii horena dadka Muqdisho baahi ayuu u sababay. Teeramkiisa dambena waa nuucii aynu ku naqiinay maalintuu yimid madaxtooyada. Bal arag dhulalkii caasimadda meeqaa lagu kala iibsan jiray, haddana waa imisa? War baahi haddaad aragto waa Damujadiid. Damujadiid waa baahi socoto waay. Waana sababtuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay dadka Muqdisho $100 kuwii biilo jiray in aynan maanta ku filnayn $500. Gaf ma aha, aflagaada ma aha, been ma aha. Weli lama arag Xasan Shiiqoo madaxweyne ah iyo dadkiioo barwaaqaysano dharagsano baahi aynan jirin ma arkaysid. Damul Jadiid waa NGO, iyagaa wax liqa laakiin waxba kama baxaan. Dhoolatuskii xalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu niyad jab ku yahay damicii iyo qorshihii madaxtooyada, waxayna walwal badan ka qabaan qaabka ay u wajihi karaan siyaasadda Soomaaliya hadduu xaalku sidaasi ahaado. Bal falcelinta maanta ayaanu eegi doonaa iyo sida madaxtooyadu uga dhidhiso kulankii xalay. Wuxuuna kusoo dhammaaday jawi degan, siyaasadaysan, weliba ay shacabkii dib dambe u daawaday kulanka ay dhammaantoodba ka dhexdeen qorshaha madaxtooyada iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciyaartii siyaasadeed hadda inay bilaabatay. Wixii kusoo kordha isha ku hay Facebookiga pageka Cabdulaahi Balwaan. Haddii pagekan aad barnaamijka ka weysana, waxaad ka daawan kartaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Haddaad Facebook iga daawanayso, qaybta kore ee linkiska ayaan soo dhigay linkiga YouTube-kayga, halkaa ku dhufo si aad u daawato barnaamijyada kale ee aad mar walba kala socoto Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibsaday, u dulqaadan waayey shirkii mucaaradka madasha samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayeen magaalada Kismaayo.
Dacwad ayuu Kenya u gudbiyey. Wuxuu ka dacwoonayaa dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, ajnabi ayuuna uga dacwoonaya. Wuxuu dowladda Kenya u gudbiyey dacwad ka dhan ah magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. War miyaynan Kismaayo Soomaaliya ka tirsanayn? Maxay tahay Kismaayo looga dacwoonaya Nairobi? Waa ceeb inteeda la eg, waa foolxumo iyo taariikh xume. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Kenya ka codsaday in dib loo dhigo shirkii golaha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland oo laysku yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhici lahaa magaalada Kismaayo. Wuxuu ku dul ooyey madaxweynihii Kenya, wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay wax waliba inuu saxo. Dastuurkii baan sidiisii ka dhigayaa, doorasho wada ogolaan diyaar la ahay, waxaan idinka codsanayaa inaad ila riixdaan uunan dhicin shirka magaalada Kismaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku qabsoomi doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne marka aan shir u adkaysan karin, sida uu ajnabiga ugu calaacalayana aad ka yaabayso, bal ka warrama haddii intuu u sheegay Kenya uu u sheegi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sharaf iyo sumcaday u ahaanayd. Hadduu dhihi lahaa wax walbaan ka heshiinaynaa, ajnabina nama ogaa lahayn, ceebteennana maanta Kenya ma ogaa lahayn. Laakiin Kenya maanta waxay markhaati ka tahay madaxweyne Kismaayo uga dacwoonaya Nairobi. Waa calaacalaya, shirkaas hala joojiyo, wax walibaan diyaar la ahay, wax walba anigaa qabanaya, anaa toosinaya, anaa wax walba saxaya, dastuurkii horaa lagu noqonaya, la hadla, hala joojiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay Kismaayo kulan ku qabsadaan, anigu wax walbaan diyaar ula ahay, talada Kenya waa u dhaganuglahay, hadda ka hor baad igala taliseen inaan joojiyo New Jubbaland, gobolka Gedo waa joojiyey, amarkii Kenyaan qaatay, ee aniga maanta ii hiiliya, dowladeydu waa burburaysaa. Haddii Dani iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isugu tagaan magaalada Kismaayo, dowladdeedii ka kaca, waa fashilmaysaa, waa fashilmaya dowladdeedu. Bal siduu u jilicsan yahay arag, siduu u jilicsan yahay arag. Micnaha maxaa ku jira? Madaxweynuhu wuxuu u adkaysan waayey shir Kismaayo ka dhacay. Bal ka waran shirkaasi haddii la ballaariyo oo meel walba ay shirar ka dhacaan, wallahi madaxtooyadu ka cararaya, madaxtooyadu ka cararaya. Been idiin sheegi maayo. Dhab ahaanshaha siyaasadda waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala adkaaday. Kolley in ummadda been loo sheego waxba soo kordhi mayso, runta iyo xaqiiqda lagama tallaabsan karayo. Shir Kismaayo ka dhaca dhaawac siyaasadeed buu madaxtooyada ku yahay. Shir ay isugu yimaadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta, Xasan Sheekh Maxamuud shar ayuu u arkaa, shar. Muddo ayuu kala ilaalinayay inay midoobaan siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Dani iyo madaxda samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ma taqaanaa sababta? Wuxuu og yahay maalinta ay midoobaan in siyaasaddiisu ay eber noqonayso. Mid ogaada, haddii qaybo ka mida maamul goboleedyada ay mucaarad kala saftaan, dowladdaasu si kastay u rafato, marka ugu dambaysa waa laga adkaanaya. Wuxuu og yahay wixii dhacay xilligii Farmaajo. Maxay ku guulaysteen mucaaradka uu Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay ku jireen iyo Khayre? Maxay kaga guulaysteen Farmaajo? Waxay heleen madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a. Haddii golaha wadatashiga qaran qayb lagaala wareego, berrito qiil kuu noqon mayso waddo kastood marto inaad kaga adkaato siyaasiyiinta mucaaradka. Marka mudduu kala ilaalinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba ayuu u sameeyey in aynan mucaaradka iyo Dani iyo Axmed Madow isku soo dhowaan. Tusaale, markuu Xasan Sheekh sameynayey maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu Geda ka sameynayay maamul la yidhaahdo New Jubbaland, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho wuxuu ku mashquuliyey ballamo been ah si aynan ugu hiilin Dani iyo Axmed Madoobe oo aynan u soo gudbin warbixinno ee fashili kara qorshihii uu ka lahaa Laascaanood iyo qorshihii uu ka lahaa Garbaharey. Waxaasoo dhan muxuu u marayey? Hadday midoobaan siyaasad ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta, xaalku wuxuu noqonayaa jig. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxba u dhaqaaqi maayaan. Hadda waa walwal laga qabo shirkii Kismaayo, walwalka soo kordhay ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo ee Muqdisho. Dhinac walbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miisaankii culayska siyaasadeed hadda ayuu saaran yahay. Bal wixii.